Wax uu xanuunsan yahay ama sadaqo lagu bixinayo, laba mid waa inuu qolkiisa soo furto oo qolkiisa ilaan wax lagama jaranayo, oo qolkiisa uu soo furto, Soomaali weyn qolkiisa wax uu ku siiso, number one. Number two, daaqadaada matalan waa soo saaraysaa, adiga ahaan waxaa samaynaysaa inaad ka 30% qolkaaga inuusan waxba jaran. Waa samayn kartaa, waa ka xiri kartaa, way ogoshaa shirkadda TikTok online. Lacagtaas waxaa go'aysaa qolkiisa qofka inuu soo furto wax loogu diro, sidii Daaci Mukhtaar oo kale. Gabadhan hadda Maleeshiya lagu qala maanta lacag qolkeeday soo furtay, taasna waa gooni. Laakiin wuxuu sameeyey Xayaat, okay, daaqadiisu soo saaray, Soomaali weyn dhan lacagtay u dirtay. Daahir waa la fiiriyey koo asaga qolkiisa wuxuu jartay 700 oo coins oo u dhiganta $3,000. Gabadhii qolkeedana wixii u go'ay waa meeshu ay ku qormaysaa wixii dhan 700 ninka ka qaadanaya qolkiisa 30% gabadhaas barbarasa miyaa tahay Soomaaliya? Daahir saasaa ku ogaanaysa inuu sax dadka daba ordaay naxariis malanaya inuu gabadha waxay ahayd uu ka xiro 30%-iga uu u daaya gabadha wixii oo caadi shirkadaas ay ka goosato kalena akoonkeeda
Maya.
Gabadha
ku joogaa. Ninka maanta waxaa lagu ogaaday inuusan naxariis lahayn, in adeertiisa barbarsan inuu ka qaato 700 oo coins uu $3,000 akoonkiisa ku shubto. Waa wax uu ku noolyahay waa Daahir. Qofuna u naxay ma jirto, waa naxariis laabo. Hadduu wax taray Xayaadu wuxuu dhihi lahay in adeer aniga qolkeyga maadaama qolkeeday soo furan kartaa gabadhaas lacagta u dirtana reerkeeda maaha Soomaali. War gabadha fiiri, Maki laay, Miki gabadha laay waa naag Mareexaan, 800 oo coins ku dhufatay, 1,200,000 dhiman. Fiiri.
Yaa ku dhufanay?
Soomaali weyn baa lacag diray gabar giftar ee Mareexaane sideed boqol oo coins ku dhufatay.
Yay ku dhufanay?
Waxay ku dhufatay Xayaat, because qofka giftirada intay diraan kulli meesha kusoo qormaya magacyada giftiradana waa la yaqaanaa. Kuwiin Kismaayo waa taqaanaa, waa naag Mareexaan, 370 coins ay dirtay wiilka.
Ay u dirtay gabadhaas in adeertiisa.
Gabadhaas Miki yaalla hadday soo laabatay, way beriyaha dhan way maqleen.
Dee adi waxaa isku qasaysaa Maki iyo gabadhan Xayaat Qurux, noo kala saar labada sida lacagta loogu diray.
800. No, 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 Maki, gabadha Maki wax sala Mareexaana waa, ma fahamti? Xayaad Qurux maa gabadha kale Kuwiin Kismaayo. Adigu way fara badan yihiin dadka oo dhan, wiil kale.
Yay lacag ku dhufteen kuwaas marka?
Xayaaday ku dhufteen waxaas oo dhan, Soomaali weyn intii giftir ahayd.
Haa, ee saas noo fahamsiin. Waxaan u qaatay meel kale ina
Xayaaday ku dhuftay gabadhan xanuunsan, Xayaad Brinti lahay, Xayaaday ku dhuftay qolka Daahir.
oo Baratay oo qolkii qolka candhaa la keenay.
Oo Barartay qolka Daahir candhaa la keenay, daaqadiisa uu soo saaray, daaqadii meeshay furtay gabadhan life iyada ma soo furan, daaqadiisa ay soo kortay. Laakiin waxay ahayd Daahir inuu u dhaafo gabadhan uusan waxba asi ahaan shaqsiyan qolkiisa inuusan waxba ka jaranin, oo just Xayaad wixii loo diray Soomaali weyn 2 milyan ay u dirto waa $10,000 uu noqon markii la fiiriyo, inuusan waxba ka qaadan qolkiisa. Laakiin wuxuu sameeyey Soomaali weyn dhan wada jeeday subaxdii baa la falaaqinay buu 700 oo coins ka xirtay uu ka qaatay gabadhii.
Ee muxuu u dhahayay waxa giftirada ku dhuftay waa beesha GSS bes waayuu yiri, sacaas waay bas uu yiri.
War adiga maxaa lahay saddex qof.
Oo muxuu u yiri waxaan dhan sacad ahaana ugu aruurinaynaa u dhahay, saas u dhahay.
Gabadha ugu lacag badan dirtay gabar Mareexaan ahayd, 800 oo coins ku dhifatay.
Ceebaa ka dhacday.
Saddex qof oo Mareyn ay ahayd.
Marinay.
Haa.
Marinay.
Haa.
Ma habeen dhexdaas wuxuu dhahay mataqaanaa?
Soomaaliya u tuugsaday, Soomaaliya u tuugsaday.
Haa, Soomaali weyn gabadha way u baahan tahay Soomaali, waa in la
Soomaaliya u tuugsaday.
Warka kale hela.
Waa sharaf in la iscaawiyo walaasheena waa ma fahamtay?
Marinay, Marin.
Qofkii gifta inuu wax siiyo uu ku qasbay.
Marinay.
Laakiin Daahir anaga waxaan ka xanaaqnay Daahir inuu $3,000 akoonkiisa uu ka goosto gabadha, inuu dadka ugu sheekay nin dadka wax lacagaas uu dadka ka aruursado buu wuxuu u diraa $5, heblaayo miyaa $50 kuusoo diray si uu iska dhigaa
Marin.
Salaamu calaykum. Ma hadli karnaa hal mar?
nin nin sadaqa
Idinka ma fahmaysid, Maryam waxay ka hadlaysaa.
Aamus horta dad kala hadlaaye waa run yaa waa ma hadli karnaa.
Maryam
Xasano waa Xasano adiga Xasan adoo tuugsanaysa weliga kuma arkin, laakiin Daahir tuugsadaha ugu weyn TikTok waa isaga.
Abaa, ma hadli karaa hal mar?
Ku socda.
Maryanaan siinaynaa, haa.
Fiir Abaayo.
Marin. Marin, anaa hal mar hadlayo Marin.
Diiriya, diiriyaan siinaynaa, dhaaf.
Okay.
Diiriya.
Xasan, hal mar sug, Xasan. Habeen dhexdaas wuxuu dhahay mataqaanaa? Gabar Soomaaliyeed meeshii lagu caawinayo oo qolkeyga lagu caawinayo, 30 percentage-ka uu goosanayo qolkeyga, ballan iyo axdi waxaa ku qaadayaa in aan aniga si khaasa ugu diraayo oo aanan ka goosanaynin. Soo haddii Xayaad oo ina adeertiisa oo dad ugu xigtay uu ka goostay, taas waxaa waaye khalad weyn waaye, because gabadhaas aad u xanuunsan tahay. Ma fahanti?
Kaaga jawaab aabbaay.
Maya.
Ani ma hadli karaa?
Maryan ha ku soo laaban.
Waaba la fiir, Xasano, waaba laga xiri karaa.
Maryan ha ku soo laaban. Maryan ha ku soo laaban. Maya. Maryan ceeb waaye.
Waaba laga xiri karaa TikTok, wuu ka xiri kartaa qolkaaga.
Maya. Ee, Maryan, adigu waxba ma maqashid be.
Ma doodayno.
Maryan, adigu waxba ma maqashid.
Haye, ku socda.
Marin, yani waa isfahansannahay, waa isfahanay.
Muud gala labadiina waa hadasheene. Bas an layma maqlo walaalayaalow, ma lay maqlaa hortor?
Haye taliyada.
Waa lagu maqlaa.
Ma lay maqla miya?
Safiya Diiri.
Mas waa lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa dee.
Ee, markii aan muud iska saaray noqonaya marka ayadoo lay maqlaa haddii la idin gargaranayo waa dhibaato. Qofka mar ha hadlo.
Dadkan sugaaya no dadkaan hadlaayo.
Haa, hadal fiiriya adig.
Haa, asalaamu calaykum. Horta gabadha Maryam waxaa ka qaldan gabadha inay keentay Natasha. Natashana ay tahay gabar ayaan la sacada, gabadhna ayaan la saca tahay. Ayaa Natashana ay ka socoto. There is no way uu Daar lacag uga goosanayo. Taas niyadda gasho. Lacagta waa loo celiyey gabadha baa gabar ayaan la sacada
Waa ka goostaan dhooyaay.
Gabadha waa gabar ayaan la sacda, Natashana wadatay. See looga goosanaa? Lacagteeda waa la siiyey gabadha.
Ee ma xirneynay dhahda Maryam.
Waxa iyo xirnaan duu rabo uu bixiyey. Uu siiyey. Gabadha Natasha qolka keentay.
Hada laakiin ayaala Sacad ma ahee, macnaha maxaa caddeyn haysaa?
Ma ahayd.
Caddeyn haysaa in la gabadha lacagta la
Ayaala Sacad War anagaa la socono. Gabadha ayaa la sacad.
mise qabiilaa ku riixaya, qabyaalada ku riixaya?
Maya, qabyaalad maaha abo, fiiri.
Cali oo dhegeyso.
Daahirna, ah.
Dhegeyso, Natasha keentay gabadhaniyow. Natasha keentay gabadha inaad eg Daahir Cali soo anigu maba taageersanin dadka mucaaradka ku abaan ayaan ka mid ahay, laakiin gabadhaa waxa keentay Natasha keentay. Waanu caawiyey adeer, si fiican baan inaad loo caawiyey gabadha. Hadduu xataa qolka goostay, waxa laga yaabaa inuu isagu wax ugu daro. Marka aniga inaad tumaraac aanu iska dayno. Gabadhaasi maanta qolkiisa markay timid inaadeer ninkaa dee waxba ma haysan de. Maantana lacag baa loo aruuriyey, waxbaa loo qabanayaa.
Xamdow, fiiri. Xamsow, meeshaa waa TikTok. In adeerow waxaa igu maqaale ah dad yaroo Ilaahay ka cabsada maahane inta kale in dadka masaakiinta ah marka lacagta la siiye ah.
Cali Cali. Qoraal baa la ii soo diray hadda aniga.
Hay.
Waxaa la iigu dhaartay lacagta 30-ka inuusan u dirin.
Hay.
Dadka qolka kala jooga ii soo direen.
Xamse, hay, ka hor.
Hal mar daqiiqo.
Anaa ku dhahay, fiiri, meeshaa TikTok waa
Waa ceeb.
Hal daqiiqo.
Ceeb ay ku tahay.
wax yar ikaadi, Axmed, ikaadi.
Warkii Maryam ay sheegaysaa run ah, wuu ka jartay.
Horta meeshaa Ha, wax yar ikaadii bal. Xamsow.
Aan kala helno.
Way, wax yar ikaadii.
Aan kala helno.
Wax yar ikaadii, fiiri ilma adeeryaal, horta meeshan waa TikTok. In yar oo Ilaahay u naxariistay oo aakhire iyo waxaa waaye maxaa aaday iyo naar iyo jannaba og oo cibaadaysta oo shanta salaadood dugta, Ilaahayna ka baqa horta waxaa waaye ka badbaadaan dadka masaakiinta. Ma fahat? Waa in yar, 1% waa Soomaalida, 99% dadka caankaa ka hadla ee dadka lacagta u aruuriya, 99% ninka ugu roon 50% oo la haadaaneen. Marka maxaa aaday lacagaha dadka dadyow ugu soo diraan dadweynaha, ma fahat? Daahir Calasow asaga sinte uma celineen dadka. Qofku waa soo maxaa ahaaday, wuu aruuriyaa xoogaa yaroo miya, $100 miya, $50 miya, ma ogi, waxbuu adiga yara shaaha u diraa, kadib maba soo qabtaba no barnaamijkaas wuu ka gudbaa, haddana naa kaloo lugka jabana keenaa.
Okay, hal daqiiqo. Sheeko kaloo ka waalnaaba jirtaba, hal daqiiqo. Horta Xayaat Qurux qof la keenay maaha, waa qof caan ah oo bulshada Soomaaliyeed xanuunkeeda ka walwalayso. Qol haddii ay soo furo lahaydna Soomaali waa la siin lahaa. Kow pointi labaad wuxuu yahay, Daahir wuxuu yidhi naag sacada looma tuugsanaayo. Tii wuu ka baxay, wuu u tuugsaday. Giftaradii dhammaa haddaa kusoo dirayaa, giftaradii ugu waaweynaa waxay soo wada duubeen: Xayaat Qurux waa ka xunnahay, wax kasta waa sii laheen, laakiin tuug iyo candhay la joogtaa istia weyn. Waa aad bay u xumaaday. Haddii qolkeeda soo furo lahayd 40 milyana ku dhici lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan. Waan haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Marka si kasta oo ula gooyey gabadhii, sababtoo ah gabadha hadday qolkeeda soo furo lahayd way heli lahayd intaas iyo inka badan. Marka $30, 30 ma goosanin. Waxaa beeneehayo ninkaas wuxuu yiri naag sacda looma tuugsanaayo. Waa loo tuugsaday, Soomaali weynaa loo bandhigay. Xayaat Qurux waa qof iyada caan ah, Soomaali jeceshahay. Runtii aad iyo aad oo u bahdilay, mana aaminsani in uu isheeg uu Daahir maaragtay soddonkaas u dhaafay, ma aaminsani. Laakiin waxa keliya oo runtii aan kula talin lahaa qof walba oo caan ah ama qof walba oo dhib ku dhacay, Daahir candha waaye, ii sheeg maaragtay, waa duko candha leh. Soomaalidii dhammeed oo wax bixin lahayd waxay ku dhaarteen qolkiisa inayna waxba ku bixinin, sababtoo ah waa nin.
Aad u xun sida ay sheegeen. Marka jawaabaha su-aalahaasoo dhan ayaa jawaabo u baahan. Marka aad iyo aad maaragtay oo gabadhaasi u bahdilay runtii. Haddana giftaryadii waa isku tageen, waxaana la yiri waa in si fiican loo cimaamadaa gabadhaas oo maaragtay haddii kow ku noqa ay tahay. Marka 2 milyan lacag ma ahan, naag aroosaysa 10 milyan la siinay. Gabadhaas saas u xanuunsan, caan ah, in 2 milyan oo Soomaali uga hor keeno. Okay.
Axmed, waa dheeraysano, waa dheeraysa hadalka. Dadka aan siino, dadki topiga haddii la dheeraado malesma waa laga kala tegaa.
Anaa ku noqonayo hadda wuxuu Daahir sameeyey wuu sameeyey.
Markii qof la siiyo, Axmed, aa lagu qaban karaa, laakiin hal qof haddoo doodo, dooda way dami moogta. Adi faham wax hadal adi marka.
Hadda wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen. Gabadha ha loo duceeyo, ducay u baahan tahay, waa naga xanuunsan tahay. Lacag waa la helaa. Faatixada aan u marno, Ilaahay aan u barino. Waxaan xoolo waaye xoolana.
Maya. Fiiri abay, lacag waa la helaa, laakiin pointiga ninkaana hadalka dheereemayo, pointiga waxaa waaye Daahir wuxuu yidhi qof Sacad ma loo tuugsanayo. Pointiga waa kaas, waana loo tuugsaday. Inuu hadalka ka baxay ahayd marka pointiga Faham.
Maya. Fiir.
Maxaa keenay marka?
Kala saar. Horta fiidiyoga soo degso. Gabadha kow meesha waxay u tagtay in faatixada loo maro aa loo geeyey meesha. Nataashaa geysay gabadha, anaga fiirsanayn abuu. Nataashaa geysay meesha. Marka hore waxaa la yidhi waa la sixray gabadhan, sixiraa la cabsiiyey. Meesha ducay u tagtay iwaano. Waxaana markii dambeeto lacagta badanaa liiskan kuusoo diraya. Sacadka qaaray bixiyeen badan, dadka kalena way bixiyeen, dadkana Daahir
Laakiin hadda waxaa la sheegayaa wax dhan oo daftarka baxay.
Daahir Cali soo marka qolkiisa ma ducaa loo tagaa? Marka Daahir Cali soo qolkiisa ma ducaa loo tagaa?
May, adiga marka adi shilin ma bixisid, mana duceysid, dadkana waa xamataa. Maxaa lagaa faa'iidaa?
Fiiriyey, fiiri, sacadaa kuwaalaya, fiiri inaadeer, qabyaaladaa kuwaalayso, fiiri.
Horta gabadha faatixada waa u maraynaa kow dhaha, laakiin Hal point
Kasta abuu faatixada u maraa.
Faatixada Xasan, faatixada waa laga inaadeero.
aan ka hadalno. Faatixada u mara.
May faatixada
Lagama tago.
U mara.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hal mar faatixada aan marno, kabacdaan doodno.
Tuugana faatixada u mara, tuugana faatixada.
Kulli u mara, wixii tuugana ha loo maro.
Tuugana faatixa u mara maxay tahay marka? Maxaa ka wadaa?
In Ilaahay ka qabto dadka uu xadayo.
May, labada faatixa hees daba dhiginina, mid faatixa caafimaad gabadhan ha loo baryo.
Caafimaadka noo mara kuwa caafimaad.